Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan ayaa abaabulka howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolkaas, isaga oo la kulmaya ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xorriyadda ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, isla mar ahaantaana waddada keliya ee furan ay tahay in lala dagaalamo.
Iyo maalintii aad iyo aaday u kala wanaagsan tahay, Ilaahayaana mahaddaas iska leh. Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo, qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay baabuur isaar iyo kusaari maa jawaab ba isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgeli maynaan isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo hayna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Beertaada hadday xoogaa ka ay fasalkaa fiicnaa weyso, boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtidna waxaa lagu yidhi kuma dari kartid, badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyahay halahan wiilaloo meesha joogo si xornimaa suuqaan uma imaan jirin markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Markii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, asay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kala dhuunteen. Laba ma isu timaado waa la waayay, wax isi salaamo waa la waayay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sida dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxayle aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyaay lagu kor dilo, diinta bannaysay intay taalla Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaayaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaanna diin maahan, waxa ay noo sheegayaanna diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin.
Bila Emerbere, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.